Reer Xudur, waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Waa soo dhoweyntii ugu wanaagsaneed oo aan la kulannay intii aan dalka maraynay. Waa ku mahadsantihiin. Haddii koob la bixin lahaana reer Xudur baa ku guulaysan lahaa. Salaan ayaan idinkaga wadnaa dhammaan dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynihiinna, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Naga guddooma. Aad iyo aad ayuuna ugu faraxsan yahay inaan aniga iyo Madaxweyne Cabdicasiis aan galabta Xudur idinla joogno. Reer Xudur, ma la fiican yahay? Nabad barideena arlaada walkafaaye, arlaada nabada keer malsheegne megel ihinraab iyo owlaad eedaasin salaame. Reer Xudur, sinku mahadnage nabadda isin sheenten. Reer Xudur, inii biyo ceel maandheere isla dhanno yaa inkoy. Haye reer Xudur, wal eed in may iyo malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow Xuduray, Xuduray ma nabad baa? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday Xuduray, Xuduray ma nabad baa? Canabkii xulka ahaa xaruntii lagu yaqaanay Xuduray, Xuduray ma nabad baa? Malab xiise loo qabo xaruntii lahayday Xuduray, Xuduray ma nabad baa? Xaalkiinna guudiyo xogtiinnaan ogaanaye Xuduray, Xuduray ma nabad baa? Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiinna ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhoweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maalmaha halka aan joogo inaad waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda.
Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur, in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur. Halkan waxaa ka muuqata dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo soo buux dhaafiyey isbartiibadan oo ka turjumaya sida Soomaaliya mustaqbalkeedu u fiican yahay haddii aan dhallinyaradan ku dadaalno. Waxaa kaloo ka muuqata waajibkana saaran aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan madaxda qaranka sidii aan ugu samayn lahayn mustaqbal waafi ah dhallinyarada halkan joogta. Halkan waxaa kaloo ka muuqata jacayl dowladnimo iyo soomaalinimo oo haddii cadowga Soomaaliyeed uu indhihiisa ku fiiriyo uu iska quusanayo, sababtoo ah waxaad muujiseen sharaftii inay soo laabatay, soomaalinimadii inay soo laabatay, horumarkii dalka uu soo dhowaaday. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ood saaka dhan noo sugayseen, noo soo dhoweyseen. Wixii hadal ah iyo wax isweydaarsina way noo dambeeyaan. Waxaan halkan ku soo koobayaa marka inaan idhaahdo dhammaan dadka garoonka Doctor Waaberi ee kubadda cagta igu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Dowladduna waxay ka bilaabi doontaa inay ku farxad geliso dhallinyarada reer Xudur in garoonka Doctor Waaberi la idiin dhisi doono, mas-uuliyaddiisana aan ku wareejino madaxweynaha laga bilaabo maanta. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.